Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa caawa maxaa ka socda magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia. Waxaan soo koobaynaa kadib tegitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya caleemasaarka caawa Waqooyi Bari. Kulamadii dhaca saacadihii ugu dambeeyey, faaqidaad iyo falaqayn muhiim ayaan soo koobi doonaa. Wafdi culus oo ka socda dowladda Jabuuti ayaa maanta soo gaaray Laascaanood. Fariintay sidaan maxay tahay haddaba? Yaa hogaaminaya? Jabuuti waa waddanka kaliya oo caleemasaarka Firdhiya usoo diray wafdi culus marka loo eego xubnaha ka qaybgalaya. Xabsiga ku yaalla magaalada Laascaanood waxaa ku xiran in ka badan 400 oo wiil oo kasoo jeeda Somaliland. See laga yeelaya? Miyuu madaxweynaha Soomaaliya sii day doonaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee ku xiran Laascaanood? Waan soo koobayaa xog muhiima oo aan ka helnay, yacni sida laga yeelaya maxaabiista. Somaliland og waxay keentay dabaabaad hub. Taliyihii militariga, wasiirkii gaashaandhigga ayaa soo gaara galabta gelinkii dambe. Dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka socda. Guumeys oo aan ka fogeyna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta Waqooyi Bari ayaa iyaguna ka wada dhaqdhaqaaqyo. Maxaa dhici kara? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Si guud waxaan falaqay doonaa fariimaha ka imaan doona Laascaanood iyo filashada la qabo. Puntland waxay ku dhawaaqday in ciidanka BSF iyo kuwa Danab ee hadda Laascaanood ku sugan ay maxkamad waaran u jari doonto lana horgey doono, kadib markii lagu shabadeeyey inay la goosteen hubkii Puntland. Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo qodobo kaloo muhiima oo intaan tabintan ku jirna aan kula wadaagi doono. Nala wadaag aragtidaada, maxaa ka imaan kara Waqooyi Bari? Soo dhawaada, habeen wanaagsan akhyaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waa sidee caawa marka hore magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari kadib tegitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Sool? Xaaladda magaalada ayaa degan, caasimadda Waqooyi Bari. Dabcan hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ay joogaan, iyadoo kulamo duceedyada dhacay saacadihii ugu dambeeyey inta badan looga hadlay qodobo waaweyn oo diiradda lagu saarayo dalka Soomaaliya isku hayntiisa. Dabcan Laascaanood ay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, hogaamiyaha Waqooyi Bari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, dhaqanka Waqooyi Bari iyo dhinacyo kaloo muhiim ayaa yeesho saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaara. Guriguu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaana caawa waxaa ka jira mashquulka ugu xoogan oo kulamada dhacaya markaasi isagu hogaaminayo, iyada oo kulamadaas ay noqon doonaan kuwa taabanaya masiirka dalka Soomaaliya. Kaliya ma ahan Laascaanood waxaa looga hadlayo arrimaha Waqooyi Bari, caleemasaarka Firdhiya ma ah, masiirka dalka looga hadlaya, arrimaha dibadda qaybka, arrimaha geeska qaybka, doorashooyinka qaybka, siyaasadda guud ee dalka qaybka, gogosha uu dhigaya madaxweynaha Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb dhowaan ayaa qaybka. 20-ka bisha ilaa 25-ka bisha inta u dhexaysa magaalada Dhuusamareeb waxaa isugu tegi doonaa madasha, waa madasha mustaqbalka aan idhahdo, golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Dani iyo Madoobe ayaa imaanaya Dhuusamareeb. Kulamada caawa markaasi ka dhacaya Laascaanood ayaa ah kuwo aad u muhiima oo taabanaya meelo waaweyn. Goobtuu ku sugay madaxweynaha Soomaaliya waxay noqotay madaxweynihii saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Laascaanood ku hoyanaya caawa. Waa taariikh weyn. Cumar Cabdi waa Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo halkaas markaasi sababsaday deegaanka markaasi Laascaanood ama degmada Laascaanood, gobolka Sool. Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey oo ah madaxweynihii muddada ugu dheere xukumaya Soomaaliya. Xasan Sheekh caawa waxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo caawa ku hoyanaya Laascaanood. Waa taariikh cusub iyo qodob u baahan in lagu qoro diiwaanka.
Haddaba dhanka kale markaan eegno kulamada caawa dhacaya, waxaa markaasi wada hadallo ay dhex mari doonaan dhinacyo uu khilaaf u dhexey. Saad la socotaan, garaadada maamulka Waqooyi Bari inta ugu badan ma ictiraafsana Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dagaal siyaasada ayaa kala dhexeeya dhismaha Waqooyi Bari. Garaad Jaamac waxaad la socotaan inuu diido guud ahaanba dhismaha Waqooyi Bari. Waa jooga hadda, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in kulamadii hore u dhacay ee golaha wasiiradu ay la yeesheen Garaad Jaamac markaasi lagu qabta ballan ku saabsan in si gaara ay isku arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Galmudug ayaa jooga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa jooga, inta ugu badan golaha wasiirada ayaa jooga. Wasiirada jooga waxay kasoo kala jeedaan, marka laga soo tago wasiirada deegaan doorashadu ay tahay Laascaanood ee Waqooyi Bari kasoo jeeda ee Jamaal, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Tima Caddo horey u joogay, iyo wasiir Bidhaan. Marka laga soo tago wasiirada kale jooga, waxaa ku jira wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Ayuub Ismaaciil oo ka soo jeeda magaalada Borama ee gobolka Awdal. Wuxuu ka mid yahay xubnaha wakiilka ka ah yacni qorshaha Awdal State ee dowladda dhexe Soomaaliya ee hadda naawaleyso ayuu qayb ka yahay. Dhaqanka uga xoogan Puntland ayaa jooga. Sidoo kale waxaa goobjooga oo caawa Laascaanood ay u shidan tahay inta ugu badan ee mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka baaqday, Cali Guudlaawe ayaa ka baaqday, Dan iyo Madoobana doorkooda maba ku jirin inay ka qayb galaan bilowgiiba. Intaas waa faaqidaad guud oo ku saabsan caawa iyo Laascaanood. Dhinaca Jabuuti, Jabuuti waddanka kaliya oo soo gaaray Laascaanood xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caawa ku hoyanaya Laascaanood, waxaana qorshahoodu uu yahay inay ka qayb galaan caleemasaarka Firdhiye, laakiin fariinta ay sidaan ayaa ka weyn caleemasaarka ka qaybgalkiisa. Jabuuti iyo Soomaaliya waa labada wadan ee hadda kulaalaya marka la eego markaasi gobolka Awdal. Waxaad la socotaan gobolka Awdal dhaqdhaqaaqiis inuusan sal fadhiyo lahayn. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dekedaha, labaduba waxay ku dhawaaqeen maamulka dhismaha Awdal in la samaynayo. Weli ma jirto system rasmi oo la diyaariyey, laakiin bishan January ee gebagabada ah iyo bisha February fooda nagu soo haysa waa labada bilood oo saadaasha ugu xoogan ay taagan tahay. Dadka reer Awdal ma raacsan yihin dowladda dhexe Soomaaliya mise dadka reer Awdal weli aragtidooda ma jirto afti laga qaaday oo ku saabsan majoritygooda halkuu jiro? Laakiin xiisadda u dhexaysa Ciise iyo Samaroon marka la yarada ka taagan galbeedka Somaliland ayaa ah qodob u baahan marka hore in go-aan laga gaaro intaan la samayn tallaabo kale. Wafdiga Jabuuti ka socda iyo wafdiga Awdal ka soo jeeda dowladda dhexe Soomaaliya ku jira ee caawa ku sugan Laascaanood ayaana go-aankaasi gaaraya, iyadoo lala tashanayo dhinacyada kale muhiimkee mudan oo dhaqanka iyo dhalinyaradu ay qayb ka yihiin. Taasi waa wafdiga Jabuuti oo markaasi ah fariin loo dirayo Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland, Hargeysa. Qodobkeena afraad, see laga yeelayaa maxaabiista ku xihan Laascaanood? Waxaad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu baajiyey safarkiisii caleemasaarka Firdhiye sanadkii hore dhammaadkiisii, doodiisa ugu weyn waxay ahayd ha laygu soo wareejiyo 100 ka mid a maxaabiista ku xihan Laascaanood, inta yacni jilicsan in la sii daayo. Waqooyi Bari go-aankaas dooday ka qabeen oo yacni way culaysay ka muujiyeen. Sida madaxweynuhu fagaare uu ka sheegaba, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo hadlay oo wadahadal ayaa u socda ku saabsan arrimaha Waqooyi Bari. Madaxweynuhu sidaas ayuu uga baaqda Laascaanood. Haddii Cabdiraxmaan Ciro ballankii ka baxay, Israa'iilna uu aqoonsi ka helay, see laga yeelaya maxaabiist? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhinacyo ku sugan Laascaanood oo aan qadka telefoonka kula hadlay daqiiqada ka hor tabinta warbixinteennan waxay noo xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay go-aan rasmiga ka gaari doonto maxaabiista Laascaanood. Qayb ayaa lasii daynaya, sidaas ayay xogtu sheegaysaa. Iminka tirada rasmiga ma jirto, nooca ay yihiin ma jirto, laakiin in qayb la sii daynayo, loo soo wareejinayo xabsi ku yaalla Muqdisho, kadibna loo wareejinayo Hargeysa ayay xogtu sheegaysaa hadda. Maxaa marka ku jira meeshaas marka la eego? Fariin muhiim ayaa ku jirta in dowladda dhexe Soomaaliya labadii yacni dagaalkii ka dhacay Laascaanood ay sii daysa maxaabiisida. Waa fariin weyn oo muujinaysa yacni isbeddelka dhici kara. Taasi waa qodob. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa, Burco iyo Berbera, ma jiro wasiir iyo xildhibaan ka soo jeeda Saddexda degmo aan xusay oo beesha dhexe Somaliland ay deganta ama majority-gooda uu degan yahay aba yacni degmooyinka ugu weyn ay gacanta ku hayaan ah, ma jiro wasiir taga haba yaraatee. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa laba duruuf daraaddeed. Kow, xiisadda waqooyi barihi Somaliland oo ah mid dagaal ku timid oo welina aan heshiis laga gaarin. Labo, mas-uuliyiinta Somaliland oo muujinaya in jaritaanka waqooyi bari laga jara Somaliland ay tahay in la farageliyo Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kaliya ayaa mas-uul ka soo jeeda Hargeysa, Burco iyo Berbera oo caawa ku sugan Laascaanood. Waa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta. Daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisu astaan u yahay adkaynta midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo Laascaanood kulamo gaargaara la yeelan doona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, ganacsatada, dhaqanka. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgeli doonaa xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga sare ee la socda. Haddaba mandiqadan oo ah goobtii la isku odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ayaa haddana waxay ku xardhan tahay goobtii ugu horreysay ee lagula dagaalamay gumaysiga. Laascaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyada lafteedu soo dhoweynaysa madaxweynihii federaal ee u horreeyey tan iyo 60-kii.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa afhayeenka markaasi Cabdiraxmaan Xadaana oo ku sugan Laascaanood. Og maxaa ka socda? Qodobkeena ugu dambe aadka u muhiimka, taliyaha militariga Somaliland Gaaxnuug iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ka soo dhaqaaqay Hargeysa, iyagoo wata dabaabaad huba oo gaadiid kala duwan iyo sidoo kale ciidamo ay qayb ka yihiin. Waxay soo gaareen magaalada Oog oo Caynaba ka sokaysa, gobolka Soolna ka tirsan, xuduudda ay ku kala baxaanna ah yacni labada beelood ee Dhulbahantaysa ay wada degan yihiin. Dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka socda, lama oga sida xaalku noqon doono. Saraakiisha ciidamada ayuu la kulmay taliyaha militariga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigu. Labaduba waxay kala hadleen in la sameeyo faragelin. Guumays oo aan ka fogeyn dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Guumays waa meeshuu tegey maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq, isagoo halkaasi kula kulmay ciidanka militariga Soomaaliya, Daraawiishta Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo dhawaangala oo ku biiray, kuwaasoo laga keenay magaalada Muqdisho, iyadoo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka bilowda uu yahay mid looga jawaabayo dhaqdhaqaaqa Og. Xaalka guud waa sidaas caawa. Warar kaloo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Inala jooga.